Halo, ha, war inaad erde maayir baa la doortay ma ahaane, waa maayir rakani, aniga kaa og. A waa runtaa, mustaqbalkii waddanka ninkaasa ah janno ka dhigaya dalka janno. Haddii ninkaa loo doortay maanta waa janno waddanku. Ha, kii indhaha u furi lahaa weeye, indhaha kii u furi lahaa. Anaa ku yidhi midhkaa iga qor. Haddii ay sidaa aan kuu sheegayo noqon weydo, hadday tayda noqon weydo, waxba ma aqaan. Hadday tayda noqon waad ogaan doontaa. Bal adigu ayaamo eeg, ila eeg. Inaad isu kakeen mee waare, anagu saaxiib baanu nahay. Hayaay, annagu isku naadina waanu nahay oo dee xaggaana isku reer baanu naadi, isku naadi baanu u ciyaarnaa, xagga kalena waxaanu nahay saaxiib oo iminkaan isdee u gasho tiyahay dee sidaanu kugu oroday noogu jarjar, daa walba nooga jar, dhinac walba iga jar baan odhanaya. Haya haya haya, waan waa sii calaamasay ololaa marka ku jiray ayaan anigu dhulkayga aan arkay inuu helayo, ayaan anaaba dhulkayga isi sii taagtaagay, anaaba sii taagay meel walba. Waa naada naada, war xagga anugu ma jeclin inaan dego, war dhinacan kale dhulaynu maalin lag maraynay, halkaasaan odhanaya ii dilaacay isugaa keenaa marka ka soo baxo haddaan u tegayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War maayo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ilaahay mahadiye boqocanta.
Calaykum asalaam.
Ilaahow warac meesha ma fuulo.
War isaade.
Afar xiniyood war inaade.
Ha.
Waryaa.
Ha.
Warde kursigu adigu ku baahan.
Kursigu aniga baahan, wax qabad buu u baahan yahay.
Waxqabad ku dawa iska ilaa adigu haddaad fadhiisato adaaba waxqabade, aad waxqabad soconaya adiga. War maayar baan u galay, naga day.
Iyo
Inaadan ku warramo horta dee aan kuu soo koobkoobay. Imika waan soo galay, markaasaan idhi war askarigii xitaa lama hadlin, waxa la yidhi waa maalintii dadweyne.
Maya, waa maalinta dadweynaha.
Ya.
Sidee baan askariga horta ma isticmaalo.
Ha.
Markaa soo qabanaya inaan isticmaalo ma rabo.
Laakiin wuu ku wacan yahay laakiin.
maanta waaba maalintii Shacabkaaga isili maysaan haddii mar walba askari daba socdo.
War inuu ku warramo dee meesha adiga ku guulaystay.
Waa gartay.
Dadkuna dee inaadeer waa reero, ummaddu waa reero, nin waliba waa ninkiisa. Maanta waxay maraysaa nin walowba ninkaaga noolayso, waa waxyaabaha la isticmaalo maanta, nin walowba ninkaagaa tahay. Dee Soomaaliduna hore uga mahmad waxay tihi fiqi tolkii kama janno tago, ma garata? Meeshan dee kursigana rag baa fadhiyi jiray, ninkii hore fadhiyi jiray dee maanta wuxuu dhisay waa xaggooduu dhisay, magaalada xaggu ka degaabuu dhisay, xaafadiisuu dhisay. Maanta inaad tiina dhistaa horta loo baahan yahay. Dardaaran baa ku siinaya anigu waa yeelnimo. Maxaan idhaahdaayey, waa ayaamo kooban oo maalinta markaad ka tagto waxaa kaa haraya muxuu reerkoodii u qabta, muxuu reerkoodii uga tegey, wuu ku khasaara, waxa naanays xumiyey ku raacin oo reerkiina kaa raacay, ma garata? Waxaa loo baahan yahay sidii uu ugu miisay reerkooda kii hore iyo kuwii kaa horreeyey, adna inaad kiina ugu miisto, ma garata? Inaad bahasha saa shaqaaluhu inuu waynu ku yarayn meesha. Anigu waan u warhayaa kadinkaa food kama soo gelin maalin intii aan maanta markii lagu yidhi wuu fadhiyaa baan idhi maanta haddaba baan rag baan la kaftami jiro, waxaa odhan jiray war anigu aan iska dhul la'aadoo iska waxaysnaade maalintu, laakiin inaad adeerkay fuulo walla maalintaasaan laydin yaaba idinka koonayaasha fog ba laysan jira, aniga waa gudaha uhda hoose. Waxaad samaynaysaa si wacan baa kula dardaarmaya, nin waliba waa ninkiisa. Sidii lagugu lisay reer baa kusoo doortay, adaan kugu daba feelnay, Ilahay baa maayir nooga kaa dhigay, waa alxamdulilah. Xildhibaanada kala dadku ku fayday, anigu ka satroonay kuwa kaloo dad adigu maayir baa dee inaad waa sidaa dee fiicnaan waa kugu oga awowgaa baan garanaya anigu awowgaa baan garanaya, nin qabiiliga buu ahaa, nin qabiil, ninka ragga ku leen jiray buu ahaa. Marka yani nin ragga tolka ah u yimaadaan odhan jiray waa dhinaca qabiil, heer qabiil ayaad kasoo jeedaa, qabiil macnii dadka ururiya ururiya oo raggiisa ninkiisa ninku haddii wax kaa rido oo maalintaada ku ila waa kuwa laysu boobaa kuu boobo oo wax kuu dhiciyo, nin gurigiisa kaa sooray, guri nin kale kaa sooray, niman yaaldhi baa layidhi ii warraynaad.
Ma dhamaysa.
Ah.
Marka hore horta mahadsanta.
Waa kaaye.
Booqashada aad iigu timi waad ku mahadsantay, waana kaa mahadcelinaya.
Haye.
Laakiin in baa ku seegan.
Aniga?
Oo aan kuu sheegay haa.
Maxay seegan?
Aniga halkan reer uma iman.
Haye.
Reer inaan wax ka taro iyo inaan daan wax ka taro iyo inaan xaafad wax ka taro uma iman.
Maxaad u timi?
Ummad baan u imi. Aniga ummad bay soo dooratay.
Waa run.
Cod ummadeed baan ku imi.
Waa.
Kitaabkaa Qur-aanka ee munasilka xafiiska yaalla baan ku dhaartay oo gacanta saaray.
Haya, dee intaan dhaaran, haye.
May maqlaysaa inaad?
Waa run.
Haddii aad reer waxu doonaysay, xafiiskan waa xafiis dowladeed.
Waa gartay.
Waa xafiiskii guddoomiyaha Duqa magaalada degmada.
Haye.
Reer lagama baahna.
Haye.
Reerna in wax laga taro. Anigu umaan iman.
Haye.
Kuwii hore hadday reer wax ka tari jireenna, aniga reerka u sheego yaana igu soo lugo'in.
Oo reernimada baa la
Anigu meesha qaran baan u fadhiyaa.
Waa reerka maad ka baxa.
May maqlaysaa? Aniga ummad bay dooratay.
Haye.
Qaranna meesha waan u fadhiyaa.
Haye.
Reerka wakti buu leeyahay.
Haye.
Waxa la tolo waa waar markaad bukutaan lagu soo dhigaa. Dhegeyso, nin dee cidla ka dhashay miihi.
Dee ha ka tegin haddaba reerkii.
Reerka waan ka baxay odhan maayo. Shaqada aan haye qaranka u haye reernimadu waa kala nooc inaadan marka hore faham.
Waa qaranka dee nin walba.
Halkan, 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 adiga iyo ka aan weligay arag iyo islaanta degan daanta magaalada ugu horeysa buulka ku jirta iyo ninka dabaqa ku jira, xafiiskaygan maanta isku mid bay ka yihiin. Waxaana u dhaartay inaan cadaalad wada sino. May fahamtay? Reernimaan laygu iman karin, daannimaan laygu iman karin, xaafad ahaan baan laygu iman karin, reer baana waxu qaban karin. Qarankii aan u dhaartay kitaabka gacanta u saaray, amba magaalada koonaheeda hadda galaado ama koonaheeda hadda galaado, inaan cadaalad sooro baan halkan u imi.
Horta waa si wanaagsan inaad
Haddii Ilaahay garansiiyana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaya in Ilaahay igu asturo.
Waa asturan tahay.
In Ilaahay igu asturo.
War waad asturan tahay. War waad asturan tahay.
Berri markaan tago, sida kuwa iminka aad sheegayso, laygu xaman maayo ama lacag buu dhistay ama guri buu dhistay ama reerkoodu wuxuu qabtay ama daantoodu laamiyay.
Wararka malaa waa ku yara khaldamayn adiga, waa si wacane.
Waxaan ballan qaaday, waxaan ballan qaaday degmadaa aan xukumo afarteeda koore meeshii god yari ka qodan yahay inaan ogaado, meeshii xashiisha yaallana inaan ogaado, islaanta soo kala godka ay ku kufto ee waddada dhexdeeda ka qodan.
Inaad u Inaad gufayso.
Ilaahay aakhira anigu ula xisaabtamaya. Taas baa aniga waajib iga saaraya, laakiin reer waajib igama saarna. Ee kelmadda inaad aad baan uga xumahay, waxna kaagama qaban karo.
Waar mee raalli hawo. War waa si wacan dee, meeshaa doonto gufay. War hore dad baa ilaaye, laakiinse dee anigu waxaan islaa dadkun baa kala dadahe. Waxaan ku weydiiyey aniga waad yogay doorashadeeda ka sokow kursigan saad ku fadhiisan lahayd, maayar ku noqon lahayd. Anigu raggii af iyo adinba kaga shaqeeyey baan ahaa, meel habeen kama seexan. Anigu raggii dagaalamay baan ahaa ee dhiigga shubay baan ka mid ahaa. In adeerow dee ilaa waa inaguna way sogno dee lama saaxiiba bayno dee kaalayo isu kay taag.
Maxaan soo ka
Dee laba balood oo aan ciyaalka isugu dhiso, carruurta waa iga bilaa guriga.
Oo labada balood markaa maalaa ku iibiya, jeebkiyan kaaga iibiya?
Miyaha iga iibinay meesha iga siiyo halkaa dadka waxaa Dee waa dadweynaha iga jar, danta guud iga jar.
Kaa siiya? Oo wax umadeed baan ku siiyaa.
Dee ummadda inagu ma ummad baynu isku odhan jirnay? Miyaan isu ummad ahayn? Ma ummad inaga iska war inagu dee in weynu saragnu baa inooga harsan.
Dhegeyso.
Sidaa miya u hadla?
Shalayna shalay bay ahayd.
Haye.
Maantana waa maanta.
Wa markaa maad igu dangaadhaysa?
Maya.
Haye.
Shalayna waxaynu ahayn shacab.
Haye.
Maantana xil ummadeed baan qabta.
Haye.
Adigoo ii ololeeyey oo ii orday oo ii dhiiday oo aan ogahay iyo islaanta aan weligeed wejigayga aragin maanta xafiiska.
Oo markaa ma islaan buulis kaga jirto aan la hagaboogay baad nala simaysaa ninkaygii kuu guureeyay, kuu socday, kuu gararacday, waxaad noogu hadlaysee.
Cadaaladda waxay faraysaa.
War cadaaladda ma anaga hadda bila cadaalad ahayn markaan kuu ololeeyay?
Cadaaladda la ii doortay ayaa waxay faraysaa.
Maxay ku faray?
Adiga iyo qofka aanan weligay arag xafiiskan inay isku mid ka noqotaan.
Dee waa khaas.
Halkan guri reer leeyahay maaha, waa xafiis dowladeed iyo kaa khaldamay. Cadaalad baa naloo doortay, ummad baa noo na dooratay, ummad baanu u dhaaranay, kitaab baanu gacanta saarnay. Wixii naloo doortay inaanu ka dhabayno yaanu Ilaahay u dhaaranay.
Waa mala waad kaftamayna, ma igu darnay haddaan baxayn adigu.
Ma inaan raalli baad ahanaysaa?
Raalli baad ahaan.
Raalli baad.
Hadda meel walba geed iyo golgelin kasta waxaan isla taagaa ninkaas waa sidan ammaantaada la taaganay, maanta taa nagula hadlaysa.
Maya, haddaad amaanto waad ku mahadsantahay dee.
Waad ku mahadsantahay baad iska.
Waad ku mahadsantahay, laakiin Maya,
Ma hadda lafteedu waxaa noo lacagay. Annaga. Waxaa noo jirta nas.
Walaadhe.
La waa mahadsantahay iskaga kaaya dirinaade. Anaga qiimaha inoo noqoto ba noo dhib.
Inaadeen wax khaldan baad aaminsan tahay.
Ma aaminsani wallahi, adan kaa yaabanay. Shan cad baad ka soo xiran, xafiis baan isku geynay, meel baan ku geysanay, tuurtaan kuu sirnay maalintiina jihaad waarna dhig. Annaga waxba iga heli maysid. Anigu qabiil ma daneeye, nin qaran baan ahay, idhig mid qabiil baanu keensan lahay meesha. Waliyo Ilaahay baan kugu dhaariyay kuwaasoo meelanay maalinta ugu horeysa qofka loo sheega waxaan.
Haddaad qabiil iyo reernimo wax iga doonayso, waad ku mahadsantahay, iga heli maysid inaadan.
Inaad luqadaad ku ololeynaysa luqada xafiiska la timi kala anigu taasaan kula tali. Waa haddaanu ku ammaani jirno ku sidrayna, maantana waa naqaanaa sida adeer loo caytamo iyo sida miidiya loo soo fadhiistana. Nin iga xariisan karan maysid. Ka eego caawo hoos fadhiista TV.
Cayda iyo ammaantaba cadaaladdeeda ay haysaa. Halkaasaan uga shaqeeya cay iyo ammaan bay haysaa. Waad mahadsantahay inaad nabadgelyo.
Waar waayo waayo.
Aad baad mahadsantahay.
War waxaad ka heshaad leedahay.
Waaryaha, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Alla Ilaahay, war inaad alla, maasha Allah, de waa runtii inaad iskaa waxu qabsa hadaa wax war inaad dalku ka Ilaahay hala garab galo. Ilaahay ninkaa hala war Ilaahay ku asturo xilkaniyo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Haa, inaade Yuusuf baanu ballansanoo iminkaanu habalyadii duubaynaa oo leenahay Ilaahay kula garab galo, ducaynaynaa. Waa kaaba Yuusufiyi bar Yuusuf ii waran.
Waa telefoonka dhigniyo.
Maayirkii de 16-ka.
War maayir lahayn. Naga dhig telefoonka dhig.
Waa xadan.
War maayiradan waxaad nagula soo ordaysaa waa ina gume. War naga daaniyow, annaga hanala soo qaadi. Bakhayl xun oo labadaas la gooyey weeyaan oo waxaynu dooranno. War ma lahayn waddan buu janno ka dhigaya, waa kii cadaabta ka dhigi lahaa.
War yaahe, war miyaynaan isku ogeyn ninkaa aynu garab galno?
Garabgelkii war mustaqbal noobaynu dooran. War ma ninkaanu ogeyn aanu 10-ka habeen soo jeednay, aanu soconaynay, aanu ololeynay, ee aanu ku indhamadoobaanay, ee aanu gallay, ee wuxuu nagala hadlay garan wey. Amaanaa lay dhiibtay, waddan baan dhisaya, sidanaa loo shaqaynaya, shaqada dalku dadku baa hawl buu u baahan yahay niyow. Anagu midda kale ma waxaasaanu kala hadlay saata.
War ma lacag ninka u dooran?
Hadda maxaynu inagu ku dhibayna horta? Inaga maxay imika maxaynu inagu qaban? Maxay inaga inagu jira meesha ya?
Oo mayna dalka lahayn?
Haddaynu dalka leenahay, markaa dalka yaa diidan? Dalka ma cid baa diidan inaad
War yaahe, miyaad kii igu lahaa ahayn? Laami baa burbursan oo wadaa xun oo balliyadii baa ciyaalkii ku daadanaya oo dadkii ma noolaa ee aynu badda u gudbano kii igu lahaa meel ahayn.
Hadda kulahaa.
Oo markaa ma lacag baa doonaysa burbursan?
Ha u gurmado ummadda, inuu gurmado waa loo doortay. Annaga maxaanu annagu inuu noo gurmado baa annaga dooran oo markaanu xafiisyada u gallo uu noo dhiibo oo noo guro, ilaa dadku gebigiisu waa guranaysa u guraysa uu noo guro. Dadka Ilaahay waa guranaya, dadku dadkooda u guraya. Niyow inaade ma wax hooyadii leedahay baan weydiisay, mise xaabihii leeyahay, mise dukaan leeyahay baan weydiisay? Xoolaha dadweynahaan nidhi annagu waxaad nooga dhiibi, nooga dhiibi saad. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, wallaahi war god baynu ku dhacnay niyow, abaalaw.
Allah.
Anigu waan arkay horta, waan aqaan annaga isku jiri ba waan aqaan, anigu looma hoydo.
War yaa naga tag, jilbaha u dhaco. Meel reerkiinaa doortay. War ummadda Ilaahay baa doortay, kala baxday kawajalaada.
Waxaad ku raacsanta.
Hay imaayaawaad wax Ilaahay ummadda ka qabtay baad, wax indha adag baad, wax dhintay baad.
War maxaad ugu Waar indhaa faraha naga gelin, anagu ninka ma baadayne.
Waxaan ummadda u turayn baad. Hanaga jiri farxadda.
Maxaad ku faraxsan tahay?
War hanaga jiri.
Maxaad ku faraxsan tahay oo du'a hesho? Ma ninka kushin loo soo dhiibay?
Horumarka iyo waxqabadka.
War wallahi koob shaaha aan kala soo bixin, koob shaaha, koob shaaha inaan kala soo bixin.
Dib oo dambe si Yusuf hataa saa tahay salaad.
Maxaa doon? Maxaa doon adigu?
Waxaan ku Anaa kuu sheegay.
Maxaad ku faraxsan tahay? He.
Yusuf.
He.
Yusuf waa dul ma rabta?
Ha.
Kumaad moodaysatane.
He.
Lacag ma rabta, Yusuf?
Ha, maxaan haddaa ugu tag?
Ma rabta?
Ha.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Haddii waddanku hagaago, haddaanu saaxiibadii ka bilaabin, haddaanay la shaqayn, iminka xalay soo bedelkii iskaa wax qabso soo buu bilaabay.
Waaru.
Yaa.
Waa runta.
Haddaynaan la shaqayn oo aynaan garbaan la qaban oo halkuu dhisayaba aynaan dhisin, heedhe, xaggana wax ka helin. Warba dulmi baad rabtaa?
Maya, ma rabo.
Maanta hadduu maanta inaga cadaalad darro inoo sameeyo oo wax inoo dhiibo, aakhirana waynagu dembi oo inta la nool yahay waad ogti. Yuusufo, dad mee?
Ha. Waa dhintay.
War hebel mee?
Dee mooyi.
War hebel kale mee?
Waa dhintay.
War saaxiibadaa maya?
Allah u naxariisto dadka dee.
Ilaahaaga ka baqyar baad noosha.
Laa ilaha illa.
Maanta maanta waryaha miyaad dabiir lahayn?
Waan leeyahay, waan leeyahay inaad
Marka waddanku qurux yeesho ee laamiyadu inoo dhismaan, Dee inaadan iyo inaga waqan ila inagaa wixii leh.
Baad adna qurxoonaysaa. Waa run.
Ya.
Waa run. Marka waxaad leedahay waa dunida dadka dalka baashaada qabo.
Dee inaad marka baashaada qabato, waxa ummadda u hagaagaa ku hagaagi.
Oo maayarada ha lala shaqeeyo oo dadka la doortay ha lala shaqeeyo.
Inaadeen.
Oo ummadda ha lala shaqeeyo.
Anigu waxaan ba odhan lahaa, anigu waxaan odhan lahaa, maayir kasta oo la doorto, heedhe, ila waa mid cusube, hala dhiirigeliyo.
Waa run. Waa run.
War kuwii horeynu ku moosnay oo ka rignay oo waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn ba dusha ka saar.
Wallahi waa Wallahi waa run.
War inaga dadka dilaniyo.
Waa run.
Qof waliba mugtadiisa waa waalayaniyo.
Waa run. Mas-uulkaaga qaran ha ka dhigin qabiil adigu.
Ha ka dhigin qabiil.
Ha, mas-uulkaaga qaran ha ka dhigin qabiil.
Dee Ii qaatee amba qaadaho, dadkani qaatayaal ma rabo, meen baqan.
Adigu qabiilnimaha ula tegin. Waa run wallah.
Dadkani qaatayaal ma rabo.
Haddaad anigu waxaan islahaa dee idinkuna inaad dadka yuu kula simin baan islahaa.
Wallaahi halkaas
Kuwiina aadka ula dhintayna waxaa idiin dhiidhiiba, dadka kale wuxuu qaban karaa ha u qabto baan islahaa.
Dadku gebigoodaba waxaynu noqonay saad sheegtay qaate.
Ha, imika waxaan ku yidhi Waa run wallah.
Qaate. Samad Garan qaatayaal.
Waa run. Wallahi waa run.
Iminka wallahi qaatayaashiba saaxibiga noqon.
Dadkuna qaatayaal ma rabo.
Ma rabo dadkuna qaatayaal, saaxibiga daa saaxiib hawsha xun saaxiib.
Waxaan imika ku yidhi ninkii uu maraara dilaac kaali meel isu kay taag baan ku yidhi.
Ma markaasaa u gashay?
Ha, oo miyaan wax kalaba kala hadla? War dadka waxaan War maya, wallahi waad igala hadashay arbe.
Oo ma bil buu warhayay maanta? Wuu naxay.
Wallahi way igala hadashay.
War muu naxay ninka?
Ha, wuu naxay, wuu naxay, anaa ugu horeeya.
Ma istishay?
De waan ka soo cadhooday, si xun baan uga cadhooday oo xun oo xidhaadh.
Ila mar soo xaal marino ninkii.
Ila mar.
La shaqayno.
Oo la shaqeyn.
Inaa lillahi wa wada aabaysee.
Oo kuma ceebayn.